Siyaasaddu been ma aha, brobagandana ma aha, sir dadka in la sirana ma aha, kuma jirto. Siyaasaddu waa mustaqbalka ummadda. Hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahayba, sida ay ku habboon tahay oo runtaa in lagu wado. Xikmadaa jirta dhehaysa laa shukra cala alwaajib. Qofka hadduu waajibkiisi guto waa mahadsan tahay lama dhaho, laanna waajibay ku eed. Annaga horta waxaan rabaa beriga aan shaqaynaynay, spiritka aan ku shaqaynaynay waxay ahayd: war wixii naloo diray aan qabanno, war maxaa ka dhiman, maxaan ka gaarnaa, maxaan qaban karnaa? Laakiin kanaan qabanay, kaasaan qabanay, igu sawiray nagama ahayn, mana ku faanaynin, mana waxaynin. Waa sababta wax badan oo aan qabannay dadka Soomaaliyeed qaarkood aanay ogeyn, qaarna ay ogyihiin dabcan. Annaga waajibkiina lagu lahaay oo naloo igmaday ayaan aaminsannahay inaanan wada qaban oon wax ka qabannay. Waaba taan mana qarino, waa taan dhahni waa qabyo, laakiin walaxaan la qaban in lagu faano waa qodob. Dadka inaan sirnarmayna labada arrimood. Su-aashaada qodobka ah kama shaqayn, kaas kuguma raacsani, laakiin ma qabaninta waa kugu raacsanahay. Dalkan oo meel cidlaa taagan oo dowladda Puntland keliya ay dalka ka jirto, oo Gaalkacyo koonfurteeda laga soo bilaabay ilaa Dhoobley lagu magacaabo magaca ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo aan magac kala lahayn marka laga yimaado gobol gobolka ay yihiin, 11 gobol waa umalayaan u nimiday. Waxaan aad iyo aada ugu mashquulnay in federaalka laga sameeyo. Layskuma dilin dadka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u sheego, samayntii federaalismka layskuma dilin, waana lagu mudaaharaaday, waana lagu mucaaraday, waana la diiday. Dadka waa ku noqnoqonnay, maalin inta u tagna kamaanaan soo tegin. Intaan u tagno oon ku noqnoqonno oon dhex fadhiisanno, yaa maxaa kuu daran, maxaa dhibsatay aan dadka dhahaynay. Marka dambena waa ku guulaysanaynay inay oggolaadaan wixii saxda ahay inay isla qaataan ayagoo oggol oona isdilayn. Muqdisho marka waa ka shaqaynay, waana xoog badanna waa gelinay. Laba waxyaabood ayaa Muqdisho taagan, dadkuna marar badanna waa ka hadlay, inay kala fahmaan u baahan. Mid waa maqaamka caasimadda, midna waa matalaadda dadka shacabka ee sharafta badan ee dowladnimadan kor u haya, ee dowladnimadu 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dowlad la ahay ay dowladdu ku dhisan tahay, raalli ahaanshahooda iyo dhaqaalahooda. Waay waa ka shaqaynay, waana soo kabnay, meelay joogtaa. Laakiin waxaan rabaa, been uma sheegin dadka marne waxaan qabsoomaynin ama aan jirin ama aanan u jeedin bamse. Dadka imaada, isku imaada, wada tashadaan lahayn. Marna 13 xubnoodaa la idin siinayaa beena. Aawe 13-ka xubnood? Aawe maanta intay ku dhammaatay? Marka horebaa qofka mas-uulka ah ee ku dhawaaqaya wax aanu qaban rabin, asoo og inaanu qaban rabin sheegaya, iyo midka ee ka aamusaya waxa aanu qaban karin ee aanan faan iyo maxaanku rahdaa ka dhiganayn, beeney inteed orod leedahay, intay runtu iga daba timaadaan orod leeyahay. 13kii la sheegay oo baarlamaanka federaalka la geeyey ee uu ansixiyey dhammaystirkoodii, maanta waxaan u daynayaa meesha ay joogtay iyo meeshay ku dambaysaba 3.5 milyan muwaadin ee deganeed sheegtay.